Culimada Soomaaliyeed ayaa bayaan midaysan waxa ay ka soo saareen gardarada ay ku tilmaameen fargelinta iyo kutumashada madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo ay ku eedeeyeen maamulka Yahuudda iyo cid kasta oo taageerta falalka Yahuuddu ay geystaan. Bayaankan oo ay si wada jir ah u soo saareen culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa lagu muujiyey walaac xooggan oo ku aadan wararka la xidhiidha isku day kasta oo lagu dhaawacayo midnimada, madax banaanida iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Culimada ayaa caddeeyey in Soomaaliya ay tahay dal madax bannaan oo leh sharciyad caalami ah, isla markaana aan la aqbali karin faragelin shisheeye, mid siyaasadeed, mid amni ama mid dhaqaale oo lid ku ah danaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale bayaanka ayaa lagu cambaareeyey tacadiyada joogtada ah ee ay maamulka Israa'iil ka wado Falastiin, iyagoo ku tilmaamay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, shareecada Islaamka iyo qawaaniinta caalamiga ah. Culimada ayaa carabka ku adkeeyey in gardaro kasta oo meel kasta ka dhacda ay si gaar ah u taabanayso ummadda Islaamka. Culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay u midoobaan difaaca madax banaanida dalka, kana feejignaadaan qorshe kasta oo lagu wiiqayo jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Ugu dambeyn, bayaanka ayaa ku soo dhammaaday baaq ku wajahan beesha caalamka, gaar ahaan dalalka Islaamka, in ay garab istaagaan Soomaaliya iyo Falastiin, isla markaana ay qaadaan tallaabooyin cad oo lagu joojinayo gardarada iyo faragelinta shisheeye, gaar ahaan gardarada iyo faragelinta maamulka Yahuudda uu ku wado Soomaaliya.